Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan asxaabta meel waliba aad dunida aad ka joogtaan, aniga waa Injineer Maxamuud oo idiin soo jeedi doona cashir taxana oo ku saabsan computer science ama cilmiga computerka. Cashiradan waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka ee Aqoon Kororsi, sidoo kale Injineer Maxamuud iyo bogga Facebookeena ee cilmiga computerka ee Hormuud School. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa markaasi inoogu xiga cashirkeenii labaad ee taxanaha ahaa ee computer science ama cilmiga computerka. Anigu waa Injineer Maxamuud. Cashirka maanta inoo xiga wuxuu yahay scanner. Scanner maxaa la scannerka waxaa la in markaasi waa aalad input ah, taasoo markaa loogu talagalay in lagu qaado documents, iyadoo markaasi photographs copy lagu qaadayo, computerka la gelinayo. Scanner maxaa la is an input device, waa aalad markaa input ah. Ee input device hore ayaan kaga soo hadalnay. Input device waa aaladaha markaas computerka xogta lagu geliyo. That scans, taasoo markaas lagu qaado documents, waa documentiyo ama faylal, such as sida photographs ayaa kamid ah, sawira, and page of text, iyo waxaa waa page qoraal ahaan in markaas la qaado ee computerka xog ahaan lagu geliyo. Scannerka markaa wuxuu ka mid yahay input device ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa inoo xiga microphone. Microphone maxaa lahaa? Is used, waxaa loo isticmaalaa, to record, in lagu duubo, a voice, cod in lagu duubo ayaa loo isticmaalaa microphoneka. Hadda codkan anigaan duubayo maxaa waa? Input, waa microphone. Macnaha computerka xogtaas waxaa lagu soo geliyey voice, cod ayaa lagu soo geliyey. Marka microphone ayaa lagu soo geliyey into the computer, ee computerka, in order to record, si markaasi loo duubo, to record, si loo duubo, a live sound, waa cod markaa live ah oo markaasi qofkii oo kale oo daawanaysid wejigii iyo wixii iswato aad sida hadda aad daawanaysaan oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa live sound ayaa loo yaqaanaa. Display monitors. Display monitors waa shaashadaha wax soo bandhiga. Display monitors, shaashadaha wax soo bandhiga. Monitors maxaa la waa shaashadaha. Are devices, waa aalado, that visually convey, kuwaasoo markaas si aragti ah kuugu soo gudbinaya, text, waa qoraal, graphics, waa sawiro, and video information, iyo warbixino markaa muuqaal ah. Monitorska waxay soo bandhigaan video, graphic oo sawir ah iyo waxyaabaha markaa ay soo bandhigaan. Waxay markaa ay qayb markaa ay ka yihiin ayagana outputka ay qayb ka yihiin. Types of monitors waa noocyada shaashadda. Noocyada shaashadda, laba shaashad ayaa jirta noocyada shaashadda markii laga hadlayo, labadaas nooc oo kale ah cathode ray tube oo loo soo gaabiyo CRT and liquid crystal display oo loo soo gaabiyo LCD ayaa loo markaasi loo soo gaabiyaa. Cathode ray tube oo CRT ah waa markaas waa shaashadihii previouska oo waagii hore markaa la isticmaali jiray, halka markaas LCD ay tahay kuwa markaa hadda inta badan ee loogu isticmaal badan yahay. Computer hard drive. Hard drive iyo hard disk waa la kala ayaa jiro. Hard drive, the most basic unit of digits, the most basic unit waa aas-aaska markaas unit halbeeg of digit ee god godka le markaa storage ee wax lagu keydiyo is called ayaa waxaa loo yaqaanaa byte. Byte, byte-ka leeyahay marka typically markaas nooc ahaan equals, wuxuu leeyahay, one character, waa hal xaraf, of text, oo qoraal ah. Bit iyo byte, computerka wuxuu yaqaanaa cabir markaasi oo machine language la dhahayo oo isaga fahmi karo oo wax lagu cabiro. Human language maaha markaasi, waxaa waa machine language. Machine language-ka waxaa markaasi fahmi kara computerka oo keliya. Tusaale, halka aniga aan ka adeegsanayna tirooyinkan caadiga oo kale, hadda culeyska oo kale markaan halbeegayna waxaan ku halbeegnaa kg ama kilogram. Dhererka oo kale waxaan ku halbeegnaa mitir ayaan ku halbeegnaa. Laakiin computerka wuxuu yaqaanaa isaga bit iyo byte, labadaas oo keliya ayuu u yaqaanaa. Bit iyo byte oo ah markaasi byte waxaa waaye waa one character, hal xaraf oo text oo qoraal ayaa leeyahay. 1000 byte, 1000 markaas byte ayaa le equal ayuu wuxuu la mid yahay 1 kilobyte ayuu leeyahay oo KB. Tusaale oo kale, sawir ama teleefonkaaga ku jiro oo kale, inta markaasi oo ku fadhiisanaya baaxad ahaan marka loo fiiriyo waxaa waa KB, waa marka KB meel yar markaas ayuu ku fadhiisanayaa.
1000 kilobyte, 1000 oo kilobyte ayaa markaasi, or 1 million byteska ayaa waxaa equal ay lamid yihiin 1 megabyte, oo markaa loo soo gaabiyo MB. MB iyo KB waxaa weyn MB ayaa weyn, KB ayaa yar. Sidoo kale 1000 megabyteska ayaa or 1 billion bytes equal ayaa waxay la mid tahay 1 gigabyte oo ah GB ayay la mid tahay. Halka GB wuxuu la mid yahay 1024 MB ayuu la mid yahay. 1000 gigabyte or 1 trillion bytes equal ayay waxay la mid tahay 1 hal ayay markaa la mid tahay. Waxaa kaloo inoo xiga memory. Waxaa waa xusuus. Memory, xusuus ama xusuus haya. Hard diskiga is a device, waa aalad, provides, taasoo bixiso, long term storage, waa keydin markaasi dheer, for your data, xogtaada inaad markaa ku keydiso. Your computer, computerkaada, also, xitaa, needs, wuxuu u baahan yahay, short term storage, markaa keydin yar ayuu u baahan yahay, to temporarily, si markaasi oo kumeel gaar ah, store documents, si markaasi loo keydiyo faylal, as you are working, si aad markaa ugu shaqaysato. Temporary storage ayaa jirta, waa keydin kumeel gaar ah. Temporarygan waxaa waa marka computerkaada oo kale qoraal ama warqad markaad samaynayso, xogta waxa kuu haynaya waxaa waa temporary storage, waa oo markaas loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa markaasi RAM iyo ROM ayaa kala jira. Temporary storage-kan waxaa loo yaqaanaa marka waxaa loo yaqaanaa ROM ayaa loo yaqaanaa. ROM waa read only memory, keliya wuxuu markaa akhriyaa xusuusta oo keliya. Inta aad save garaynin documentigaada, waxa kuu haynaya maxaa waaye? Waa ROM, waa temporary storage, waa keydin markaasi kumeel gaar ah. This short term ayaa leeyahay markaasi storage, keydintan markaasi yaraa leeyahay markaa, is provided, ayaa waxay bixisaa ama ay u qabataa, by your computers, by your PCs random access memory. Computerkaaga ayaa waxay markaas u qabataa si kumeel gaar ah ay xogta markaa lagu sii hayaa. Random access method memory or RAM ayaa markaa loo yaqaanaa. Most PCs today, maanta ayaa leeyahay, computerka maanta, offer anywhere from four, computeraadka markaas inta badan ayaa leeyahay waxaa waaye waa 4 ilaa iyo 32 gigabyte of RAM marka loo fiiriyo xusuuskeedintooda. Processor waxaa la processor waa ama CPU waa isku mid. The other major factors waxaa waa shaqooyinkan kale ayaa uu leeyahay, that affects, kuwaasoo markaas saameeyo, the speed, waa xawaaraha, of your PC, ee computerkaada. It is central processing unit. Central processing unit hadduu computerkaada ka maqan yahay, saameyn ayuu ku yeelanayaa, sidaan hore idinku soo sheegnay casharkii hore. Processor ama CPU waa isku mid, waa maskaxda computerka. The more powerful your computer is, awoodda badan ee computerkaada leeyahay waa CPU. CPU measured ayaa lagu cabiraa inuu yahay CPU in term of giga, markaas waxaa lagu cabiraa of gigahertz ayaa loo lagu cabiraa GHz. The faster your system, waa markaas midka haddana ugu dhaqsiyaha badan marka loo fiiriyo habka ayaa leeyahay. Communications devices waa aaladaha marka wax laisku gaarsiiyo. A communication device, aaladaha wax laisku oo wax laisku gaarsiiyo, is a hardware component, waa isku dhisyo hardware ah. Hardware waxaa lahaa wax kasta ama qayb kasta oo ka mid ah computerkaaga oo la taaban kara ayaa loo yaqaanaa hardware. That enables, kuwaas ku suuragelinaya, a computer, computerka, to send, in markaa lagu diro, transmit, in lagu gudbiyo, waa isku mid send, transmit, and receive data, si markaa xog loo geersiiyo. Instructions, qaababkan ama habeentan aan leeyahay, and information, in la habeeyo, and information, iyo warbixin, to and from, iyadoo laga keenayo, one or more computers, hal computer in ka badan, oo mobile device, ama aalad telephone, transmission media, iyadoo markaas la sameynayo gudbin. Tusaale, computer ayaa waxaa gudbinaya computer kale xog, ama computer ayaa waxaa xog u gudbinaya telephone, ama telefonka ayaa xog kale soo gudbinaya computerka ayaa loo soo gudbinaya. Waa transmit ayaa dhacaya. Computerka consists of, wuxuu ka kooban yahay, hardware and software. Hardware waxaa lahaa keyboard kiyaa ka mid ah oo la taaban kara, mouse kiyaa ka mid ah. Waxyaabahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa hardware ayaa loo yaqaanaa. Softwarena waa barnaamijyada.
Barnaamijyada markaa oo ka shaqaysiiya computerkaaga ayaa waxaa loo yaqaanaa software. Computerkaaga haddii software uu lahayn, hardwareka wax ma qabto. Haddii hardware oon markaa lahaynna, software la-aan, labadaba marka waxaa waa relationship ayaa ka dhexeeya, xiriir ayaa markaa ka dhexeeya. Computerka waa kan. Marka waxaa loo qaybiyaa hardware iyo software. Hardwareka waa kuwaana. Hardware maxaa loola jeedaa? Maxaana ka mid ah? Monitorska ka mid ah, waa hardwareka. Shaashadii ka mid ah, speakers samiicadaha ka mid ah, mouse ayaa ka mid ah oo hagihii ah, keyboardkiis ayaa ka mid ah, ama etc wixii la mid ah. Keyboard waa looxa furayaasha, waa qaybta markaa computerka xogta kasoo gelinayso. Softwareka waxaa loo qaybiyaa sigana system software iyo application software. Application software iyo system software, labadaas ayaa loo kala qaybiyaa software. Software iyo hardware halkaa ayaa markaa kaga soo baxnay. What is hardware? Hardware maxaa la hardware? What is hardware? Hardware maxaa la hardware? Hardwareka is the physical components, waa isku dhisyada markaa muuqdo, which you can see, taasoo aad arki karto, touch, taaban karto, and feel, aad markaa dareemi karto, in the computer system. Computerka markaa aad waxyaabaha aad taaban karto waxaa loo yaqaanaa hardware ayaa loo yaqaanaa. Are called ayaa waxaa loogu yeeraa hardware. Hardwareka marka waxaa ka mid ah, e.g., tusaale ahaan, mouseka ka mid ah oo hagaha, microphoneka ka mid ah oo computerka xogta lagu soo gelinayo, scannerka ka mid ah oo photocopy lagu qaadayo, monitorka ka mid ah shaashada oo display in markaasi video ama qoraal lagu soo bandhigo. Waxyaabaha marka halkan idinka muuqda aad ujeedaan sawiradan waxaa waa hardware, waa webcamka kamid, microphone, printerkaasa ka mid ah, speaker samiicada, monitor shaashada, printer, headphone oo ah earphonekii. Waxaas dhan aad idinka muuqanaya imageskaas, sawiradaas waa hardware. Software marka maxaa la software? What is software? Software maxaa la software waxaa lahaa is a set of program. Set of program maxaa waa wax soo bandhiga marka barnaamijyada, produce, kuwaas oo soo saara, the related associate, waxyaabaha marka la xiriira, with computer system, waa hab computerka. Computerkaaga hardwareka iyo software waxa isku xiray waxaa loo yaqaan hardwarekaaga, macnaha computerka waxyaabaha markaas ee ka shaqaysiiya ayaa waxaa loo yaqaanaa software, ama dhaqdhaqaaqa ka dhex dhacaya waxaa loo yaqaanaa software. Computer software consists of, wuxuu ka kooban yahay, system software and application software. Labadaas ayaa markaa kooban yihiin. System software-kana consists of, wuxuu ka kooban yahay, programs, waa barnaamijyo, to control, si markaa loo ilaaliyo, the operations, waa shaqooyinka, of computer, ee computerka, and its device, iyo aaladihiisa. MS DOS iyo MS Window system software ayaa loo yaqaanaa. System software ayaa loo yaqaanaa MS DOS iyo MS Window. Application software-kana consists of, waxay ka kooban yihiin, programs, waa barnaamijyo, designed, kuwaasoo loo nashqadeeyey, to make users, inay u sameeyaan isticmaalayaasha, more productive, wax soo saar badan. Marka application software waxaa ka mid ah word processing ayaa ka mid ah. Word processing waxaa ka mid ah MS Word ayaa ka mid ah. MS Word ayaa ka mid ah. Presentation ayaa ka mid ah. Markaasi presentationka waa Microsoft PowerPoint ayaa loo yaqaanaa. PowerPoint waa presentation. Markaad rabto inaad barnaamij ama waxyaabo soo dhigeyso kale, inta badan waxaa la isticmaalaa MS PowerPoint ayaa la isticmaalaa. Spreadsheet ayaa jira. Spreadsheet isagana waxaa waaye waa MS, waa Microsoft Office Excel ayaa loo isticmaalaa. In markaa wax lagu xisaabiyo ama xog lagu keydiyo kale ayaa loo isticmaalaa. Spreadsheet ayaa loo yaqaanaa, waa xisaabiye, waa Excel, qaybta Excel. Sidoo kale waxaa jira database. Database oo ah isagana MS Access ama Microsoft Office Access ayaa loo yaqaanaa. Waa database, waa halka markaa iyadna xogta markaa lagu aruuriyo oo xogta lagu keydiyo.